Iyadoo Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dowladda federaaliga Soomaaliya u xiran yahay muddo dheer, ayaa eedeymo loo jeediyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhowaanihii dambeba soo baxayay xogo ku saabsan in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo daayo Mukhtaar Robow, isagoo xarigiisu uu yimid kadib mar uu isku diyaarinayay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacday dabayaaqadii sanadkii 2018. Ha yeeshee, siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inuu dib u dhac ku yimid rajooyin laga qabay dhaqdhaqaaqyadii ku aadanaa sii deynta Mukhtaar Robow. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhinaciisa sheegay inuu in muddo ah ka soo horjeeday xiritaanka Mukhtaar Robow Abuumansuur, isla markaana uu sheegay inay tahay sababta uu u xiran yahay gardarro cad, isagoo intaa ku daray inuu weli ku rajo wen yahay in Mukhtaar Robow uu dhowaan heli doono cadaalad. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Desembar ee sanadkii 2018, xilli uu ku guda jiray ololaha doorashadii ka qabsoontay maamulka, isaga oo ahaa musharax saameyn weyn ku lahaa ololaha doorashada. Kadib markaas, xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aansatay inay xabsiga u taxaabto Mukhtaar Robow, isaga oo lagu soo eedeeyey inuu dembiyo ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.